Waxa aan ku jirnaa dagaal ay nagula jirto dowladda Soomaaliya. Waxay nooga baahan tahay midnimo, waxay nooga baahan tahay wadajir, waxay nooga baahan tahay in aynu arrintaasi si fiican shacab ahaan aan isaga kaashano. Shacbiga reer Somaliland waxaan u doonaynaa inaan dunida iyo Soomaalidaba u sheegno waa shacab resilient ah, shacab si yaroo fudud loo gilgili karo oo u gilgilma maaha, waana shacab diyaar u ah in wixii hore loogu sameeyey Somaliland inay jiritaankeeda ay timaado mar labaad, inay jiritaankeeda ay timaado. Somaliland kumay dhalanin baryo, kumay dhalanin maslaxaad, kumay imanin, maxaanku dhahdaayey, sheeko iyo wadahadal. Waxa ay ku timi dhiig bay ku timi. Shacbiga reer Somaliland iyo dowladda reer Somalilandna waxay diyaar u yihiin wixii shalay lagu dhaliyey inay maantana ku ilaaliyaan Somaliland.
Xaaladda ay marayso hawada ee dowladda Muqdisho ay ku tallaabsatay tallaabo kasta oo ay dhibaato ugu geysanayso ama ku carqaladaynayso horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda, isku kalsoonida, isku filnaanshaha Somaliland.
Diyaaradaha scheduled-ka ah ee hawada Somaliland isticmaala maalintii approximately waa 90 diyaaradood. 90-ka diyaaradoodba kambaniyada iska leh mid walba waxaan u gudbinay directive-keenu ka doonanay iyo qoraalkeeni oo rasmiya, waana kasoo jawaabeen. In ku dhow 40% diyaaradahaas ama operatorskaas waxay aqbaleen inay Somaliland sharcigeeda comply gareeyaan, waana lala wadaagay qaran ahaan waxaynu uga baahannahay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Nofembarna waa 12 sanadda 2025-ka. Qodobada daranka maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa maanta kulankii xasaasiga ee la qaadatay beesha caalamka war weyn ka soo saartay, iyadoo aad maqlayseen hanjabaadda xooggan ee Somaliland ay soo saartay, iyo weliba wasiirka madaxtooyada ee Somaliland oo sheegay in cid walba oo ku tuhumaysa xukuumadda Somaliland in ay xilligan wax la qaybsatay dowladda Soomaaliya ama ay jiraan heshiisyo hoose oo ay la galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, in ciddii arrinkaasi og ay soo sheegtay, islamarkaana looga baahan yahay caddeymo dheeraada. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambe arrinkaasi ku aadan iyo weliba dagaalka hawadu halka uu marayo oo wasiirka sidoo kale duulistii hawada ee Somaliland uu ka warbixiyey. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya Puntland oo sheegtay inay dishay sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxaha argagixisada ah ee Daacishta ay la dagaalamayaan. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday war weyn oo sheegtay in shirqool lagu sameeyey markaasi, sababta ay badla'aan u tahayna ay tahay markaasi shirqoolkaasi lagu sameeyey. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa guud ahaan saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa waxay kulan xasaasi ah la qaadatay odayaasha labada beelood ee isku laynaya deegaanka Wallanweyn ee markaasi gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan eegi doonaa warka ugu dambeeyey ee arrinkaasi ku aadan iyo guud ahaanba xaaladda halkaasi ka jirta oo loogaa in dad fara badan la gubay, qaar markaasi si arxandarro ah loo dilay, iyo weliba xaalado aad u daran oo ka jiray markaasi gobolka ama guud ahaanba deegaankaasi Wallaweyn. Qodobaas iyo qodobo kala faahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland ayaa waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba xilligan ay Somaliland bilowday dagaal dhab ah oo ku aadan dhinaca hawada, islamarkaana waxaa Somaliland ay sheegtay in ay diyaar u tahay wax walba oo ku aadan in ay hawadeeda dib u soo ceshato ama ay dagaalka hawada ku guulaysato in ay samayn doonto. Si kasta oo xaalku noqdoba, waxaa maanta ay la qaadatay kulamo xasaasi ah xukuumadda Somaliland oo golaha wasiirada ay joogeen halkaasi ama ay ku sugnaayeen kuwooda ugu tunka weyn, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka duulista iyo hawada iyo weliba wasiirka madaxtooyada ee Somaliland. Waxaana ay tilmaameen in guud ahaanba ay la qaateen markaasi beesha caalamka in ay xukuumadda Soomaaliya ka khaldan tahay Somaliland, islamarkaana Somaliland hore iyadoo xasuuq loogu sameeyey haddana ay waddo xukuumadda markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaal ka dhan ah Somaliland. Waxaa sidoo kale wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland uu sheegay in maalintii ay isticmaalaan hawada Somaliland ku dhowaad 90 diyaaradood, islamarkaana 40% ay aqbaleen marka la eego guud ahaanba xilligan awaamirta Somaliland ka soo baxday, qaarna ay diideen oo aanay ka soo jawaabin, kuwii diideen ay ku khasbeen ay ka leexdaan hawadooda, taasoo markaa muujinaysa in guud ahaan Somaliland si 100% ah ay gacanta ugu hayso hawadeeda, islamarkaana xilligan aynan Somaliland aynan u baahnayn in ay dowladda Soomaaliya markaasi wax ka sugto. Waxaa sidoo kale wasiirka madaxtooyada Somaliland uu aad ugu dheeraaday marka la eego dhinaca markaas Somaliland iyo dagaalka lagu soo qaaday in kala qaybsanaanta Somaliland dhexdeeda markaasi meel la iska dhigo, islamarkaana meel looga soo wada jeesto Dagaalka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kusoo qaaday Somaliland. Waxaa dhinaca kale xogaha markaasina soo gaadhaya qeyb ka ah dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya waxay sheegtay in ay shirqool lagu sameeyey ay u weyday markaasi bad ama ay bad la'aan u noqotay. Haddaba muxuu yahay shirqoolka cidda ku samaysay iyo guud ahaanba xilligan dowladda Etoobiya sababta ay ku tahay bad la'aan oo ay tilmaantay? Waxaa ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya iyo sidoo kale xukuumadda dalkaasi Itoobiyaba ay tilmaameen in xilligan marka la eego guud ahaanba dowladda Etoobiya howlihii ay ku doonaysay inay bad ku hesho dhammaantood inay fashilmeen oo ay suurtogeli waayeen, meel walba oo ay isku daydana ay soo diiday in markaasi ay siiyaan ama ay marinbiyood markaasi ka kareeyaan. Somaliland ma ahayn iskudayga ugu horreeyey. Waxay isku dayeen waddanka Eritrea, waxay sidoo kale ay baaq u direen Jabuuti, waxay fariin u direen Somaliland. Saddexdaasi meelood oo ay aad u danaynayeen ayay rabeen markaas dowladda Etoobiya inay ka helaan marin biyood. Saddexda meeloodna waa ay diideen oo ganafka ayay ku dhufteen. Waxaana ugu dambeeyey markaas madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kulan kula qaatay xasaasiya waddankaasi Etoobiya ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in uu ra-isul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed uu kala hadlay arrinta la xidhiidha in dekedda Berbera ay isticmaalaan, balse madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrinkaasi uu ku gacan sayday ama uu diiday. Si kasta oo uu xaalku noqdoba, dowladda Etoobiya ayaa waxay tilmaantay in xilligan shirqoolka lagu sameeyey uu keenay inay badla'aan noqoto dowladdaasi Etoobiya. Waxaa haddaba shirqoolku uu ka bilaabanayaa markii ay dowladda dalka Eritrea ay go'aysay oo ay la go'day dhammaan xeebihii waddankaasi Etoobiya, dowladdii xilligaasi joogtayna ayna waxba ka qabanin arrinka la xidhiidha xeebaha dalkaasi Etoobiya ay lahaayeen ee markaasi xoogga looga qaatay. Waxaana hadda iskudaygii labaad ee dowladda Etoobiya ay ku doonaysa inay bad ku heshana ay sidaasi ku weyday. Waxaa Etoobiya ay arkaysaa in cadaalad darro weyn lagu sameeyey. Abiy Axmedna hadda waxa uu bilaabay in arrinkaasi uu in badan kusoo celceliyo ama uu ka hadlo. Dhinaca kale, maamulka Puntland dagaal aad u xoogan oo maanta ka dhacay buuraha Calmiskaad ay waxay tilmaameen inay ku dileen saraakiil sare iyo sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ah ee Daacish. Waxaa dowladda Etoobiya, dowladda markaasi Puntland ama maamul goboleedka Puntland ay tilmaameen in guud ahaanba xilligan marka la eego dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada ah inuu yahay mid caalami ah, dagaalkuna uu yahay mid markaasi ay ku adkaan doonaan marka la eego siday markaasi ay wax u socdaan, walow dagaalku uu sii xumaanayo marmar kasii dambaysa oo weliba ay jiraan markaasi saraakiil badan iyo askar badan oo kaga dhimatay maamulka Puntland. Haddana waxay Puntland arkaysaa in guushu ay dhowdahay oo ay jiraan markaa argagixiso caalamiya oo weli ay la dagaalamayaan maamulkaasi Puntland, loona baahan yahay in markaasi loo samro dagaalka markaasi kooxdani lagula jiro. Waxaa guud ahaan marka la eego xilligan dagaalka socdaa ee ay maamulka Puntland kula jiraan kooxaha argagixisada kuwa helinaya dowladda dalkaasi Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, walow ay diideen qaar ka mida markaasi maamulkaasi Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba in ay ka qayb qaataan dagaalkaasi lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee markaasi maamulka Puntland ay la dagaalamayaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxa ay maanta kulan kula qaadatay xarunta markaasi madaxtooyada ee golaha markaasi wasiirada ama xukuumadda labada beelood ee isku haya markaasi deegaanka Walaweyn. Waxaan dhacdadaasi marka ay ahayd dhacdooyin aad u xoog badan oo ka dhacay markaasi magaaladaasi Walaweyn duleedkeeda, dad badanna ay ku dhinteen, ayaa waxa ay sababtay in caalamka oo dhan uu ka hadlo, xataa hay-adaha xuquuqda aadanaha markaasi ay cambaareeyaan ama ay dhaleeceeyaan guud ahaanba xilligan xaaladda ka jirta markaasi halkaasi, oo xitaa hay-adaha xuquuqda aadanaha ay ku tilmaameen inay tahay waxaan loo dulqaadan karin in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrinkaasi guud ahaanba markaa ay ka aamusto ama ay waxba ka qaban weydo. Waxayna qaaday tallaabadii ugu horreysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.